Sharafta leh, wasiir, marka hore soo dhowow. Baarlamaanku xaqay u leeyihiin inay su'aalo ku weydiiyaan, su'aalo afeed iyo su'aalo qoraal intuba. Xeer hoosaadka iyo sharciga iyo nidaamka oo baarlamaanka u yaalaana qoraya. Waan ku faraxsanahay in lagu yeero oo su'aalo lagu weydiiyo. Aniga ra'yi ahaan waxaan qabaa arrintan waa arrin farsamo, waxay u baahan tahay aqoon iyo tacliin iyo dad yaqaana isboortiga. Waxaa nagu jira baarlamaankan ku jira dadkii qaranka Soomaaliya u ciyaari jiray oo wasiir ka noqdaa jooga. Waxaa jooga dadkii madaxdii maamuli jirtay, Haadi, iyo waxaa noo jooga iyo wasiir Xamse oo aqoon u leh isboortiga iyo dadkii kale, gabdhihii ciyaari jiray xataa basketballka waa noogu wada jiraan. Marka waxaan u baahan nahay inaan guddi samayno oo farsamo ahaan waxbaa naga qaldamay, fadeexa qaranaa dhacday, wasiirkan xumaan maaha, si aanay u dhicin wixii naga qaldamay aanay mar damba noogu soo noqon, in guddi loo magacaabo, arrintan la taxliiliyo, la hagaajiyo, talo ay ka keenaan, baarlamaankuna markaas uu ku ayido. Ani sidaasay ila tahay, laakiin su'aalo la iska weydiiyo oo maaragtay hal daqiiqa ku kooban wax micnaa soo kordhinayso. Marka arrintan waa arrin masiiri ah, si wanaagsan asagana wasiirkan iyo u arkin inay tahay arrin asaga lagu maagayo ma aha, waa arrin la rabo waddanka in lagu hagaajiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihin.